Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbahayaa Tilmaan TV. Tilmaan, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa Dubad iyo Bashaar iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Cumar ayaan salaamayaa. Laba su-aal oo quickly aan rabaa inaan weydiiyo, waqti dheer inaanan ka qaato ma rabo. Anigu waxaan ahay tafatiraha Tilmaan TV ayaan ahay. Marka su-aasha, laba su-aal ayaan rabaa inaan iskor saaro waxaa weeyaan, waraysi ayaan waxaanu ka qaadnay Siraaje Aadan, wuxuuna noo sheegay in uu Mustafa Cumar madaxweynaha uu u diray odayaal ay u direen looga tashanayo masiirka dalka iyo haddii Etoobiya dagaalkan uu xaalad kala galo oo ama ay civil war ka dhaco ama dalkooda uu kala dhaqaaqo, inaan go'aan qaadano lagama gudbaana oo maaragtay ururada mucaaradka, dowladda, dhammaan wax aan maaragtay lama dhaafaan, red line aan laga gudbi karin inaan qaadano ayaan u dirnay iyo odayaal. Odayaashii way naga aqbaleen arrintii. Mustafa madaxweynahay u tageen, madaxweynaha way la kulmeen, madaxweynaha ayaa diiday arrintii. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaas inay jirto iyo in kaleeto inaad noo kala caddayso. Sababtaad u diidayna maxay tahay? Haddaana diidina, kolleyba dee adaa noo caddaynaya. Su-aasha labaad rabna inaan ku weydiiyo quickly waxa weeyaan, barnaamij ayaan qabanay maalin dhaweyd oo aanu ka hadlaynay airportka magaalada Qabridahar oo xiran muddo 2 sano in ka badan. Airportkaasi yuu u xiran yahay, madaxweyne? Ma wuxuu u xiran yahay dowladda federaalka? Ma wuxuu u xiran yahay Ethiopian Airline? Bis adiga madaxweynaha Mustafa Cumar daraaddaa buu u xiran yahay adaa amarka bixiyey? Labadaas su-aal baan ku weydiinaya.
Engineer Axmed, sorry, waxaan ku xijina.
Haddaanan anigu shaksiyan arag, macnaheedu ma aha in fikirkii laga tashan lahaa laga tashan. Waxaan ogahay ururku ka tirsan yahay oo mas-uuliyiin leh iyo ururka nagu intay madal siyaasadeed oo xisbiyada ay isugu yimaadeen inay bayaan ka soo wada saareen qadiyadda guud baan ogahay. Haddii taasi ayna ku fillayn oo foolka fool inaan isaga nimaadno ay tahayna, aragti siyaasadeed baa lagu kala duwan yahay. Wax cadaawadii meesha ma taallo, iyadoo xadgudubyo shaksi xitaa ay sameeyaan qaarkood dadku, haddana anigu uma raacno. Waad ogtihiin waxyaalaha lagu hadlo, waxyaalaha la sheego, waxyaalaha la akriyo, boqolaal la isku xiri karaa jira oo kiis oo been abuura oo qadafa oo aflagaada oo anaa u raacin baa jira. Haddii dhab ahaan sharcigu suu u qoran yahay loo raaco, sharciga ugu xadaarisanaya adduunka ee libeel iyo slander iyo ku qoran yahay haddii loo raaco, iyagoo dadku qaarkood ku xidhmi lahaayeen, kuwa inuu ka mid yahay walaalkay baan aaminsanahay, laakiin uma raacno. Waad ogtihiin. Saas way tahay. Eega lafteeda baabku uu furan yahay, wixii ra'yihee na seegay uu hayo, ama odayaal ha usoo diro ama isagu ha nala soo xidhiidhe, diyaar baanu inaan qaabilo. Arrinta Qabridaha ku saabsan airportiga, arrintaa 100 jeer baan ka jawaabnay. Airportku waa business, waa meel business ka socdo. Ethiopian Airlines waa business entity. Dowlad xidhi karta iyo ashkhaas u xidhnaan karta ma jiro, market ayaa xukuma. Hadda ka horna waan ka hadalnay, mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda in laga waraysto madashan la keenana waa ila quman tahay. Intaan ka jawaabi lahaa inaan xidhnay iska daayay dadaal dheeri ah oo ah inaan waraaq guarantee ah qorno diyaaraddu inayna dad waayeynin oo xukuumaddu ay dad saarayso ayaa jirta. Ta kalena, sabab aan u xidhno oo Qabridahar airport intaan xidhno faa'iido siyaasadeed oo noo soo kordhaysa in dadku isweydiiyaan, maskaxda caafimaadka qabtaa inay isweydiisa ay la quman. Maskaxda xumaanta qabta airportka Qabridahar inaan xidhno meehe, jaamacadda inaan gubayna ku sheekayn kartaa hadday dooni. Laakiin qab ahaan airportka Qabridahar ee ummadda annagu maanta mas-uulka aan u nahay ee inaan wax usoo kordhina ay tahay inaan ka xidhno, qofka aaminaya inuu dib isugu noqdo ay la quman. Mas-uuliyiinta qoraxay ka soo jeedana, ama gobol ha noqdaan ama heer federaal, in loo yeedho oo dadaalka xukuumaddu ka samaysay iyo sababaha u xidhan yahay la weydiiyana waa ay la quman tahay. Cidda laakiin xumaanta ujeedaa, haddii xitaa mas-uuliyiintu u caddeeyaan, haddii xitaa waraaqihii loo daabaco, ma dhammaanayso. Waa waxyaalaha character assassinationka ee socda ee hebel baan necebahay, maadaamaan necebahay wax walba waa inaan saaro, waa i xalaal dhaqanka ee siyaasadeed ee ka jira deegaankay ka tirsan tahay. Waa qadaf, waa been, waxba kama jiraan.
Airportka Qabridahar xidhniinka hore uu xidhmay waxay ku timid hawshii COVID-19 oo la xidhiidhay. Markii COVID-19 uu yimaaday, airporto badan iyo flightadii isu soconaysayba flightadiina way joogsadeen, airporto badanna howlgab baa ku yimid. Markii dib loo furayeyna waxay sheegeen qoladan airlineku in ay passenger waayeen, maadaama oo wadada lagaga imanaya Qabridahar lagu imanaya Jigjiga ay ka dhowdahay oo lacag ahaana ay raqiis ahayd. Waxaa dadku ay u arkayeen inay ka fududahay inta ay airport intay galaan ay kun iyo mazaid kun iyo dheeraad bixin lahaayeen inay waddada soo maraan inay Ka fududayd se iyagu ku cudur daaranayeen, laakiin lobby badan kadib iyo push xagga dowladda ka yimid, waxaa la isla qaatay in airportka dib loo furo. Annaguna ka dowlad ahaan waxaan waraaq loo qoray oo welina madaxweynuhu saxeexay, warqad u caddaynaysa in passengerku hadduu isdhimo dowladdu ay kabayso. Taas 2 bilood ka hor ayaan looxayga Facebook sidaa ku sheegay. Waxaa laakiin la isweydiin karaa ilaa 2 bilood maxaa kadib dhacay? Waxaa dhacay in airportkii markii hala furo layiri, security assessmentiga eegeen kadib ay ogaadeen deyrka guud airportku inuu meelo badan ka fuqfuqay, xoola soo galeen oo burbur badan ku yimid. Kolka waxaa la isla qaatay in airportka dib loo dhiso. Marka airportka deyrkii macnaha in dib loo dhiso, inta uu deyrku socdona flightadu aysan soo degi doonin, insha Allah. Kaana waxaan filanaynaa maalmaha soo socda ama bilaha wiigaga soo socda in lagu dhamaystiro. Marka la dhamaystirana flightadu sidoodii caadiga ahaa bay ku socon doonaan, insha Allah. Intaan ba rabay inaan u sheego. Marka waa wax hadda shaqadiisu ay soconayo, waa la furay, laakiin dayrkiibaa yaa burburay oo siliga ahaa, kaasaa lagu xidhaya, shaqadiisii baa socota. Kaana markii la dhameeyo, insha Allah, flightadu sidooda.
Waa mahadsan tahay, Faaruuq. Su-aasha madaxweynahaba kaafi ahayd, adna waa ku mahadsan tahay follow upkaaga ama commentska aad ka bixisay. Runtii madaxweynaha sharxay, aad buuna ugu mahadsan yahay airportka iyo waxaan u malayn hadda in laga qancay. Dhowrkaa qof baan kusoo gabagabaynaynaa, waqti badan buuna siiyey, waa ku mahadsan yahay. Xiina, soo koob su-aashaada fadlan, soo koob, aad u soo koob, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Mudana madaxweyne, waan ku salaamayaa. Anigu su-aasheeda waxa weeye, meelaha ay Shiinuhu ka qodayaan, ay ka baarayaan shidaalka, dad badan ayaa waxyeelo kusoo gaartay xagga caafimaadka, barakacay. Maxaa dadka u qorshayseen mustaqbalka? Ma maxaad meesha ka damacsantihiin dadka ku nool agagaarkaas? Magdhow ma u haysaan? Futureka haddii waxan oo kale ay soo noqdaan, prevention ma haysaan? Because dadka xanuuno aan la garanayna baa ku dhacay, way rafaadeen, way barakaceen. Marka dadkaasi maxaad ka dowlad ahaan qorshihiina uu yahay? Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Calaykum asalaam, waa mahadsan tahay. Maxamed, Maxamed haye, Maxamed.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, madaxweynahana si gaar ayaan u
Soo koobna, Maxamedow, codkaagu waa hooseeya.
Maxamed, hadda haddaad maqasho, madaxweynaha aad baan u salaamaya waana bogaadinaya. Runtii bisayl badan baa ka muuqda caawa runtii iyo hufnaan badan. Aniga su-aasheeda kooban waxaan leeyahay, madaxweyne, dhiiranaan badan iyo ayaa fagaarayaasha aad shacabkaaga kula hadlaysa kaa muuqata marar kasta, ama gaar ahaan TPLF t shakhsiyan iyo aniga iyo dad badan oo halkan ku jiraba dhibaatada ka soo gaadhay. Maxaa diiday hogaaminta deegaanka sidaadoo kale inay saa u dhiiranaadaan oo fagaarayaasha shacabka kula hadlayaan in laga helo, gaar ahaan TPLF la dagaalankeeda af iyo adinba in laga helo? Maxaa diiday? Ma lug baa u laaban? Ma sida qaybta ONLF ayay lagu laaban tahay oo Somali State Force shara iyo goorro inoo huwan doonaan? Arrintaasaan rabay inaad hogaaminta kale waxa u diiday inay dhiiranaadaan oo ay shacabkooda la hadlaan ama TPLF la dagaalanka af iyo adinba looga arko. Anu waxaanu aragnaa shakhsiyaad keliya inay kugu heliyaan arrintaas. Maxaad kale?
Waa mahadsan tahay, su-aashaadu way caddahay, Maxamedow, way caddahay. Maxamed Aabi, haye, ku socodna. Maxamed Aabi, ku soco, mute-ka iska qaad. Maxamed Aabi, soo koob su-aashaadana. Maxamedow, marka lagu siiyo ma hadlaysid, ku soco su-aashaada.
May maqashaan?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waana salaamay dhammaantiin iyo madaxweynahaba. Su-aasheeda waxaa weeye su-aal uu Budul weydiiyey madaxweynaha, si fiican inay ka hoos baxdaan filayaa. Maayarada inay noqdaan qurba joogta, haddiiba cabinetkii maanta dowladdiisa ay ka mid yihiin qurba joog, maxaa diiday inay maayarada noqdaan, maadaama service la bixinayo oo wax siyaasada aysan ku lug lahayn? Haddiiba cabinetkii iyo federaalkii baarlamaanka ay ka mid yihiin dad qurba jooga oon ognahay hebel hebel aan dhihi karno.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Mukhtaar haye, Mukhtaar haye. Maxamed, su-aashaadu way caddahay. Mukhtaar haye.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha joogta, madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaan rabay inaan weydiiyo madaxweynaha, isbedelka markuu yimid kabacdi xukuumaddu waxay joojisay in deegaameyn cusub aan laga samayn karin deegaanka, isla mar ahaantaana ay xukuumadda joojisay inaan Si hor leh tuulooyinka ama deegaameyn cusub.